Dab sababay dhimashada 16 arday iyo dhaawaca 14 kale ayaa ka dhacay dugsi ku yaala bartamaha Kenya subaxnimadii hore ee Jimcaha, sida ay wakaaladda wararka u xaqiijiyeen mas'uuliyiin. Dabka ayaa ka kacay Hillside Endarasha Academy oo qiyaastii 150 kiiloomitir waqooyi ka xigta Nairobi, isagoo uu dabka uu qabsaday qol jiif oo ay ardayda degganaayeen. Afhayeenka booliska Kenya, Roseline Omanga, ayaa u sheegtay warbaahinta maxalliga ah in shaqaalaha gurmadka degdega ah ay ardayda dhaawacmay u qaadeen cisbitaal ku dhow halkaas oo lagu daweynayo kadib gubasho daran oo soo gaartay. Dabka ayaa sababay burbur weyn, iyada oo ay adkaatay in la aqoonsado ardayda, maadaama qaar badan oo ka mid ah ardayda ay si daran u gubteen, sida laga soo xigtay telefishinno maxalli ah. Dowladda Kenya ayaa goobta uu dabku uu ka kacay ka bilaabay baaritaano si loo ogaado sababka dabka dhalisay. Sidaan oo kale bishii Sebtembar ee 2017, dab ayaa ka kacay dugsiga Moi Girls ee Nairobi, kaas oo sababay geerida sagaal arday. Dabkaas oo markii dambe la sheegay inuu ahaa fal gubitaan oo kas ahaa.